Baa is odhanaya Ifraax waa tuma, haddii taariikh nololeedkaaga in yaroo kooban aad naga siiso.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Ifraax Cali Kareex. Waxaan ku dhashay runtii magaalada Hargeysa. Waxaanan ka tegay wadanka Somaliland sanadku markuu ahaa 1994-kii, anigoo ku citimay wadanka Sweden. Hadda ahaan waxaan deganahay magaalada Jönköping oo ku taala bartanka Sweden, taasi oo aan ka ahay runtii ardayad jaamacadda dhigata sanadkii saddexaad.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo biiray xusbigaygan sanadku markuu ahaa 2005-kii, 2005-tii. Xilkii ugu horeeyay laga dhiibayna runtii wuxuu ahaa 2007-dii. Waxaa laga dhiibay qolada dugsiyada sare kormeerta, taasi oo aan ku jiray runtii 2 sannadood. Anigoo runtii xilkaa haya ayaa haddana waxaa laga dhiibay inaan ka mid noqdo guddoomiyaha laba xaafadood, oo xaafadda aan degan Hoostering la yidhaahdo iyo xaafad kale oo Fatanays la yidhaahdo oo magaalada Jönköping ka tirsan. Kadibna markii ay tahay 2010-kiina waxaa dhacday doorashadii Sweden, taasi oo kala baxaysay saddex qaybood: qaybta baarlamaanka sare, qaybta golaha deegaanka iyo qaybta kale ee dhakhaatiirta. Waxay xusbigaygu runtii ii magacaabeen inaan ka mid noqdo qolada deegaanka ay kusoo dareen, taasi oo ay soo 58 qof ahayd. Waxaana ka mid noqday 15-kii ugu horreeya soo baxay markuu sanadku ahaa 2010-kii bishii sagaalaad 19-keedii.
Way xisbigaad kasoo baxday magacii?
Social Democrat.
Okay, dad badan baa is odhanaya talow Ifraax waxaa ka tagtay waddanka Somaliland, waana gabadh dhalatay waddanka Somaliland. Talow maxaa ku kalifay, dad baa is odhanaya talow siyaasadda inay dhex gasho waddanka Sweden?
Runtii walaalo, sidaynu wada ogsoonnahayba, dee waxaan ahay anigu gabadh madow, waxaan ahay gabadh muslina.
Masha Allah.
Marka la eego runtii qurbaha marka la joogana, runtii hawshiisa ma yara. Dumarka qof walo ajaaniba micnaha way ku dhib badan tahay wadanadan qurbaheena runtii aanu soo galay, weliba siiba wadanada reer galbeedka. Waxaan runtii aan door biday oo siyaasadda micnaha igu kaliftay inaan ku biiro, saan soo sheegayba, maadaama aan ahay gabadh madow ahayna gabadh muslina, inaan dadka daciifka ah, weliba dumarka ajaanibka u badan, inaan kor usoo qaado oo aan fikradaydana aan usii gudbiyo, qolooyinkana la shaqeeyo. Taasaa micnaha igu kaliftay xuquuqda dumarka.
Maadaama tahay qof haween ah, dabcan aan waddankeediina aan siyaasadda kaga jiran, waddan kale siyaasadda kaga jirta, wax carqalado oo kaa hor yimi intii lagu soo dooranay waxaase ma jiraan?
Walaa, runtii saan horeba u sheegay, waxa ay soo doortay xusbi oo dee xusbigan muddo yar kamaan soo shaqeynayna, dee hadda waxay taagan tahay bayna sanadkii sideedaad. Xusbiga had iyo jeer wuu igu faanaa maadaama uu nahay gabadh ajaaniba. Soomaalida inteeda kale, ama Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee, runtii taageero badan baan ka helay. Wax dhibaato oo aan odhan karo haddaan taaban karo, aan odhan karo dhibaatadaasaan la kulmay, runtii ma jirto. Dee marka micnaha siyaasad layahay meel laysku soo sharxayna, qofna dee wuu kuu codeeya, qofna wuu kaa codeeya. Marka taasaa runtii wax dhibaato ah lama kulmin.
Xisbigaaga ma keligaba kasoo baxay mise waxaa jiray dad badan oo iyagu kula tartamayay, Soomaali hadday yihiin iyo haddii ajaanib kale yihiinba, waa u dhalan waddanka Sweden?
Walaalo, runtii waxaa ku jiray aniga inaan kale wax ajaaniba. Soomaali baad sheegaysaa ee madowga oo dhan anaa ku jira qolada deegaanka hadda Jönköping ah, laakiin inaan carabiyada ku dhalatay wadankaba ay kula jirtay tooyar wadanka timid ama ku dhalatay.
Marka codayn baa la qaadaya miya markii aad kusoo bixi doonto? Dadka dad badan oo ku coday Soomaali ma ahan mise?
Walaalo, runtii markii aan dee waxaa ii codeeyay runtii dad aada u tiro badan, dad ajaaniba oo runtii dee wadano kale kala gedisan ka yimid baa waxay igu codeynayaan gabadha ajaaniba weeyaan, codka micnaha gabadha ajaanibkaa siiya. Dad baa waxay igu codeynayaan maadaama magacaygu Cali uu ku darsamo inaan ahay gabadh muslina. Dad baa waxay igu codeynayeen maadaama ooy tahay gabadhani gabadh ajaaniba, micnaha soo saar oo kale, ma garanaysaa. Marka runtii dadku way isku wada jireen, Soomaali kaliya ma ahayn, Somaliland, Soomaaliya, wadano kale tiro badan dad ka yimid Iyo dee wadankay micnaha xisbigana ka tirsan oo markii horeba runtii soo saaray.
Okay. 2010-kii baad maxaa tolay aada xildhibaanad golaha deegaanka ka noqotay. Marka goorma ay kaaga eg tahay xildhibaannimadan golaha deegaanka?
Runtii 2010-kii bishii sagaalaad 19-keedii waxaa dhacay, walaalo, doorashadii Sweden. Xilkana waxaanu qabanay bay ahayd 2001-dii iyo 2011-kii bishii koowaad. Wuxuu socdaa doorashada sida dhabta ah waxay dhacdaa sanadkii afartii sanadoodba mar bay dhacdaa. Marka waxa ay ku beegan tahay 2014-ka hadduu Ilaahay idhaahdo.
2014-ka. Waa sax. Marka la eego Soomaalida, dadka Soomaalida ahayd magaaladan Jönköping oo kale, de maadaama adigu aad golaha deegaanka ka tirsan tahay, maxaad u qabataa? Mise waxaa jirta dee kolley dadkii markay qurbo joogaan waxyaaba badan baa, carqalado badan baa la yimaada, hadday tahay carruurtooda oo laga qaato oo kale. Maadaama adigu meeshii aad ugu jirto, maxaad u qabataa markaa iyaga?
Walaalo, markay runtii anigu uma sharaxnay oo keliya Soomaali keliya. Waxaan ahay runtii qof siyaasi ah, mas-uuliyaddana dadka meesha degan oo dhan bay iga saaran tahay, hadday Soomaali noqonayso iyo hadday dadka kaleba noqonayso. Runtii hadda maadaama uun markii hore ahaa qolada guurtiga ee ku wareegta dugsiyada sare, waxaan u bedeshay qolada bulshada ee ka hadashay imika waxyaabooyinkana sheegay. Sidoo kale dad badan baa caruurahooga laga qaadaa, waa run.
Kuwaasad bedelatay marka?
Kuwaasaan hadda u bedesho, kaasaan hayaa hadda. Sanadkii hadda aan bilaabay, sanadkan hadda bilowgiisii aan bilaabay, ma garanaysaa, qoladan xildhibaannimada golaha deegaanka ayaan ku guuleystay kana inaan bilaabo hawshaasi oo runtii igu kaliftay sanad markaad sheegaysay dad badan baa caruuraha laga qaadaa, Soomaaliya oo keliya maaha, ajaanibka kale runtii inaga badan. Taasi waxaan dareensiiyaa runtii inaanan marka siyaasi aad tahay had iyo jeer waxaad u doontaa xaquuqda bini'aadanimada, xaquuqda aadamigaad u doodaa. Maadaama uuna xaquuqda aadamiga aan u doodayo, waxaan kusoo halqabsadaa bilmatalan markuu ilmaha yar hooyadii laga qaado iyo aabihii, waxa la gooyey xadhiggii xidhiidhkii oo ma garanaysaa murugaa ilmihii yaraa gala, waalidkii murugo ku nool yihiin. Haddaba taasi si ayna u dhicin, qof waloo bini-aadamnaba dhibaato way ku dhacdaa, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, oo dee ma garanaysaa caruurtoodii lagu ilaaliyo iyagii, sowna ilmihii ma garanaysaa dee uusan noqon ilmo qaawan oo banaanka maraya haddii uu dee waalidkii laga qaado. Waayo waalidka iyo ehliyaddu waxa ilmaha u tahay, ma garanaysaa, hooy oo kale, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaba waxaan runtii hadalladaydii ugu dambeysay markii dambe iyo qoraalkii aan u gudbiyey qolooyinkan aan la shaqeeyay, qolada ma garanaysaa bulshada, ayaa waxa aan ku dhiirigeliyey inay ilmahan ajaanibka ahee dhibaatadu la kulanto inay qof u sameeyaan intaan laga qaadin waalidkii, waa ilmihii waxba umay tareen. Runtii waan ku guuleystay, in badanna way iga dhageysteen. Soomaalida taasoo keliya kuma timaadaba, waxyaabooyin fara badan baa ku yimaada. Dee waxaana imika heleen macnaha waa qof dee albaabka daarad furahaysan ma soo geli kartid.
Ma soo geli kartaa.
Marka dee anigu maadaama nagu jiro dee hadal way la soo xidhiiri karaan oo micnaha fikrado badan bay wax badan bay weydiin karaan oo anigu go-aan ma gaari kara, laakiin dad badan oo dee iga sii sarreeyo go-aan gaari karaa jira, laakiin waan usii gudbin karaa, waan ka caawin karaa.
Kaa weydiin karaan. Laakiin waad ka caawin kartaa. Okay. Way maadaama iminka siyaasaddii Sweden ba aad dhex mushaaxayso oo aad ku dhex jirto, adiguna aad sheegtay inaad siyaasiya tahay, bal maxaa kaaga qorshaysan hankaaga siyaasadeed ee ku aadan isla waddanka Sweden?
Walaalo, runtii in halkaa ku joogsado kulli ma rabo, inaan sii socdaan rabaa. Waxaan ku jiraa runtii guddiga gobolkaygu wuxuu ka kooban yahay 13 magaalo. 13-ka magaalo qaybta haweenka ee dumarkan kaga jiraa guddiga ah ee runtii u doonta xaquuqda dumarka. Taana waxaan doonayaa inaan dee kasii socdo oo meel kale kasii gaadho. Marka insha Allah doonahay kariim, kulli ma rabo in halkaa ku istaago.
Waad sii wadaysaa. Way, maasha Allah. Haddaan usoo gudbo waddanka Somaliland oo aad sheegtay inaad aad u dhalatay oo aadna aad ka timid, maxaad kala socotaa siyaasadda Somaliland haddaan iyada Somaliland qudheeda aan usoo gudbo?
Walaa runtii Somaliland waan u dhashay oo dee runtii anuun baa ka maqanaya, laakiin naftayda way joogtaay oo dad baa iga dambeeya oo dee xidhiir badan baan leeyahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. De waxaan u mahad celinayaa dee odagayga halkan maanta inala fadhiyo oo ma garanaysaa runtii aada igu dhiirigeliyey, Cabdirasaaq Maxamed Cilmi, oo aada igu dhiirigeliyey inaan micnaha Igu yidhaahda mar walba ha ku joogsan halkaasi, bal xidhiidhka la samee, wadankeeni baa lagaaga baahan yahay, Ifraaxay.
Masha Allah. Si fiican.
Taasina waxay ii fududeysay iminka inaan xidhiidh fara badan la yeelan doono oo aan kala shaqeyn doono, anigoo runtii socdaalkayga sanadka gudihiisa aan doonaya inaan tago oo aan la kulmi doono qoladan deegaanka siyaabo ka shaqeeyaan Somaliland, baarlamanka iyo wixii lamidana aan sii socon doono hadduu Ilaahay dhacdo.
In badan baad dabcan ka maqnayd wadanka Somaliland oo kale. Waxaad sheegtay sanadkan inaad aad ku noqon doonto. Qorshaha kulankaa mooyaane, ma jiraan waxyaabo kale oo aad ku hamiyeysaa wadanka inaad ka qabato?
Runtii sidan horeba u sheegay, walaalo, iskool baan ka dhisayay runtii aan rabo inaan ka dhiso, oon runtii hawshii aan galay sanadkii imikana soo dhaafay bilowgiisii, welina socda, iskoolkaasi oo aan ku kobcinayo aqoonta dumarka.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasoo dee siyaasadda xitaa wadanka ee dee wadankeena Somalilandna aan rabo runtii inaan dee xidhiir la sameeyo oo aan waayo aragnimo aan ka qaato, iyaguna waayo aragnimada aan ka dhaxlay, ma garanaysaa, maadaama oon dee muddo badan siyaasadda kusoo jiray Sweden, dee inaan iyagana ku kordhin karo, iyagana wax ka qaadan karo oo la isweydaarsado fikradaha ayaan runtii ku hanweynahay. Iskoolkaana insha Allah bidnillahi karim inuu hirgalaan rajeynaya.
Xaggaad Hargeysa ka dhisan marka?
Haa walaalo.
Waay, hadda u malayn maayo inay markii kugu horeysa aad Masar usoo gallo iminka oo aad iminka ku suganto aan wareysigan kaaga qaadayo. Maaha waan malaynaya markii ugu horeysa timi sida dabcan igu maqaala aniga. Akhbaar hore dabcan way timi inaad waddankan aad joogto. Ma jirtaa Soomaalida ama Somaliland haato ama Soomaaliya haato, dadka Soomaalida ah aada la kulantay oo ama wax dhiirigelina aada siisay oo ma jiraan?
Walaalo, sanadkii runtii bilowgiisii, sanadkiina soo dhaafay bilowgiisii bishii labaad ayaan runtii booqasho gaaban ku imid wadan magaaladan aynu deganahay hadda. Taasi oo ku saleysnayd dee waxyaabooyin fara badan oo ku waxaan kula kulmay runtii ardayda Somaliland guddideeda iyo guddoomiyaheeda, taasoo waxyaabooyin fara badan aan ku wada hadalnay. Iminkana waan jeclaan lahaa inaan la kulmo, maadaama kuwii hore dee ay ka baxeen meeshii, qaar kale lasoo geliyey. Runtii kumaan guuleysan ardayda reer Jabuutiga ama ardayda Soomaalida ahee degan Masar kumaan guuleysan runtii inaan la kulmo, laakiin de step by step weeyaan walaalo.
Masar.
Kulley waan la kulmi doonaa qaarka kalena, laakiin waan ku rajo weynahay hadda inaan waqtigan intaan aan ka bixin aan noqon inaan la kulmo kuwa degan Masar ee ardayda loo xilsaaray berigii dhaweyto.
Way, dabcan halkan waxaa filaya inay inaga daawanayaan oo isleeyihiin Ifraax goormayd la kulmi doontaa, iyagoo qudhooda waxaad dhici karta inay ku sugayeen waad hore wada hadasheen. Miyay jirtaa waqti aad u cayimayso aad leedahay say ula socdaan, yacnigii waqti aad u cayimayso aad leedahay waqtigaasaan la kulmayaa, miyay jirtaa?
Walaal, horta markan Cabdicarisaaq oo odagayga waan weydiiyey, waxaan u malaynayaa inay dee ku jiraan hadda imtixaamo ay fara badan u socdaan.
Aad iyo
Laakiin waanu dee ku rajo weynahay runtii inaan la kulano oonu si wada jira. Doorkii horena waanu la kulanay, doorkana waanu la kulmaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo si wada jira. Waanan jeclaan lahaa intaanan noqon, maadaama uu sanadkani bilow yahay. Khudbadahaygana runtii waan ku darsadaayo mar walo aan dee aan micnaha hadlayaba waxay dhahdaa dee ardaydaas micnaha noqonaysa in mustaqbal loo sameeyo, waayo aniga runtii ididiilada ugu weyneen micnaha Somaliland iga jira taa waxa weeyaan aqoonsigeeda ayaan had iyo jeer ku dadaalaa inaan micnaha aqoonsigeeda hirgeliyo. Markaa runtii sawiraan ka qaaday doorkii hore, qoraal baan ka qaaday, khudbadeeyaan khudbad baan sejeediya 13-ka gobol ee magaaladayadu ay ka tirsan tahay baan ku wareega. Sawirada waan weydiiyey markii hore, waxaan ku yiri sax may tahay inaan ku daro micnaha khudbadayda? Waayahay, way iga ogolaadeen runtii guddida iyo guddoomiyahaba. Waan ku dara anigoo markaa ku taageeraya dadkan oo sheegsheegaya markaa waxyaabooyinka kale akhristaan dadkani markay ku noqdaan micnaha wadankii oo kale, maadaama inu mustaqbal badan u oolin, bal matalan shaqadu ay yar tahay oo kale, dee dowladdii dowlad la aqoonsadaa ayna ahayn. Iminka inankii Siciidan la kulmo oo kale dhakhtarnimo bartaa, hadhow toole maadaama wada intaasoo sanadood uu dhakhtarnimo baranayay oo hadhow toole marka wadanka ku dhacay micnaha dee niyadda ay ka jabi karto, dadka micnaha mo taageero ma la siin karaa si hadhow toole wadankooga wax uga qabsadaan? Runtii waxay u noqotaa had iyo jeer aniga waxay noqotaa waxaan farxadii geliya dadka aan u bandhigayana farxad badan geliya.
Marka waan la kulmi doonaa kuwan kalena.
Xagga ictiraafka Somaliland baad dabcan soo qaada, waxaad tiri ictiraaf raadinaya. Miyaad cid aad usoo bandhigtay jirtaa ictiraafka Somaliland oo kale, ama Sweden ha ka tirsanaadaan ama wadamada kale ha ka tirsanaadaan? Miyay jiraan cid aad weli kala hadashay ictiraafka Somaliland?
Foras walaalo, saan kuu sheegayba, waxaan hay runtii qudba jeediyo. Sanadkii dhaweyto waxaan tegay 13 gobol oo ay ka koobnayd magaaladayada, gobolkayga ka koobnaa. Khudbadaan jeedinayo micnaha Soomaaliya baan ahay kuma jeediyo. Waxaan isku bilaabaa inaan micnaha aan ahay Ifraax oo ka timid Somaliland. Somaliland baan markaas ii sharxaa, maadaama aynu dadka intooda badan ayna aqoonin. Somaliland oo ka tirsan micnaha qeybta micnaha Soomaaliya, gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyo waqtigay asaasmatay iyo waqtigay micnaha dadka hadda xukumaa waxay yihiin, waxyaabooyin caynkaasa. Kadib markaan wada xaajoonaynana, aanu meel iskugu nimaadno, shirar iskugu nimaadnana, kuwayagaba siiba baarlamaanka ku jira, anagu qolada deegaanku baan xukunaayo, dee dadka deegaanku baan wax u qaban karnaa. Laakiin haddana markaan shirarku isku yimaado, dad badan oo baarlamaanka ka tirsan baa noo yimaada oo dee xusbiga iyaga ah oo runtii joogto aan ula kulano. Dadka markaa dumarka ama dee ragga ku jira baarlamaanka ay ugu yidhaahdaan xaggeed Ifraaxi ka timid, runtii had iyo jeer ragga ku jira baarlamaanka ay ugu yidhaahdaan xaggeed Ifraaxi ka timid, runtii had iyo jeer ima maleeyaan inaan ahay Soomaaliya. Markaan u sheegaan ku idhahdo Soomaaliyeed baan ahay, Somaliland baan ka imid, waan kala xaajoodaa sidaad u aragtaan baan ku idhahdaa maxaa loogu xidhaa micnaha Soomaaliya ee Soomaaliya. Runtii waxaan dhex martay aad dood aada u fiican oo ku salaysan xagga marka kulley way ogyihiin runtii.
Okay, dabcan hadda waxaa jira haween badan oo u dhashay Somaliland ama Soomaaliya u dhashay oo dadka Soomaalida ku hadlaya, haddana muddada badan joogay wadamada Yurubta oo kale. Iyaga maxaad kula talin lahayd? Kuwaase dadkaasi iminka wadankii jooga, wadankii hooyo jooga, maxaad se iyaga aad ku baraarujin lahayd?
Horta Ilaahay mahadi ka gaadho, dumar marka laga hadlayo, dumarku waa dadka aadka ugu adag marka la eego waqtiyada dambe. Dumarka Soomaaliyeedna meel walba ha joogaan, ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ama Somaliland ba ha ka yimaadaane, waa dumar ilaa xad karti badan oo waxaan isku qiyaasaa anigu kuwa dee ugu liitayna kamid ahay. Waayo runtii wax badan bay qaban karaan. Kalsoonidooda inay sii hirgeliyaan oo ay isku arkaan micnaha inay waxaan hadda ay ku jiraan wax ka badan ay dee qaban karaan, inay micnaha isku soo diyaariyaan xitaa dee doorashooyinkan soo socda ee Somaliland ka dhacaysa. Runtii dee ummadda meel waliba ay joogaana dee runtii waan salaamayaa oo waxaan leeyahay micnaha dee wax qabsada, waayo sababtoo had iyo jeer markaynu wadanadan joogno, hadda xitaa Qaahira laftigeedu qurb baynu ku nahay, dee ajaanib baynu ku nahay maqsuunta. Had iyo jeer dadku waxay isku yara sheegaan dee qabiilkaasaan ahaa maqsuunta. Marka waxaa yara wanaagsan in qofku hore u socdo oo uusan micnaha ka fikiro mustaqbalkiisa had iyo jeer. Marka kulli waxaan ogahay dumarka Soomaaliyeed inay wax badan qaban karaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Ifraax Cali Kirix oo ka tirsan golaha deegaanka ee Jönköping ee waddanka Sweden. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan.
Adaa mudan walaalo.
Waraysigan waxaa idiin qaaday aniga oo Khadar Shaan iyo kuna sugan caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Dhinaca kamaradana waxaa iga caawinayay Cabdicasiis Qaasim, waa habeyntii Maxamuud Yuusuf. Intaas ayay kusoo gabagabeynaa, nabadgelyo.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد.